Beelweynta Cabdi Cali ee sharafta leh ee xafladdan quruxda badan halkan inoo soo agaasintay iyo inta kale martida ah, waxaan guddigiin idinku wada salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xalay halkan aanu joognay, waxaanu u joognay beel ka mida beesheenna oo Cabdilla Sacada ayaa sidan oo kale xafladda inoo qabanaysay. Markaa waxaa muuqata in reerkii berigii hore u dabranaa ama xeeraa lagu hayey ee doorashadii hore ee 77-ka aynu maaragtay meel ku xaraysnay inaynu oodii jabinnay. Maantana waa galbeedkii Cabdilla Sacadna waynu garanaynaa, waa waqooyiga Sacad Muuse marka la eego. Markaa reero badan oo horena way xafladihii way qabsadeen. Musharax madaxweyne, caafimaadkii wuu bilaabmay, waxaana ku bilaabmay aragtidaada iyo hanka dadku kuu hayaan iyo hoggaaminta ay iyo rajada ay kaa qabaan ayay durtaba bilaabeen. Calaamadaha fiican ee imikaanu arkayno runtii waa calaamadaha insha Allah khayr inoo noqon doona uu inoogu hoggaamin doono musharax madaxweynuhu. Waxaa kaloo uun aan ku daraya, haddaan nahay beeshii madaxweynaha, dulmi ma ogolin, dulmi ma ogolin, dulmi ma ogolin. Soo sidaa ma aha? In sharciyadda lagu tunto ma ogolin. Waxaynu uga nimid oo aynu maanta u taageerayna musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu sharciyaddii noo ilaaliyo, oo aynu ku han weynnahay oo aynu kaga barannay intii muddadii uu hoggaaminayey ee baarlamaanka inuu sharcigeeda si fiican ugu dhaqmayey. Maanta waxaynu ognahay xildhibaan dhan oo dastuuri ah oo xilkiisii haya oo in la afduubay oo Mandheere la geeyey. Dulmigaa ma ogolin. Xildhibaankaa la soo daayo, xorriyaddiisa ha la siiyo, dadka kale xidhan iyo taxadiga ha laga daayo. Sidaasaynu doonaynaa, mudane madaxweyne, intaasaanu kugu raacsannahay. Ilaahaydna ku garab galo, dariiqa toosanna waa kugu ducaynaynaa, guushana waa kugu ducaynaynaa, waananu shaqayn doonnaa. Duco ma ahe, hawl iyo kar waanu shaqayn doonnaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum.